Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti ayaa halkaas shalay gelinkii dambe waxa uu kulan kula qaatay wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka. Labadan mas-uul waxa ay ka wada hadleen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalkaas. Maraykanka waxa uu ballan qaaday in dagaalkaasi awood dheeraada la siin doono ciidamada dowladda iyo in lasoo afjari doono bilaha soo aadan. Wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa waxa uu bogaadiyey dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ballanqaad rasmi ah wasiirku uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka lasii kordhin doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dul istaagay dadaalada dowladdiisu ay ku bixinayso soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladdu iminka ay u heelan yihiin sidii dagaalka wejiga labaad loo qaadi lahaa. Maraykanku waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey ciidamada Shiinaha ama ciidamada militariga ee Shiinaha ee saldhigga militari ku leh gudaha dalka Jabuuti. Mas-uul u hadlay ama la hadlay warbaahinta oo Maraykanka ama dowladda Maraykanka u hadlay waxa uu sheegay in walaac xoogan dowladda Maraykanku ay ka muujinayso saldhigga militari ee ku yaala dalka Jabuuti, saldhiggaas oo la sheegay, sida Maraykanku uu sheegay, in dowladda Shiinuhu ay ka abaabuleyso sidii dagaallo ama colaado ay ugu furi lahayd Bariga Afrika. Shiinaha ayaa saldhig weyn oo militari waxa uu ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti, waxaana Jabuuti iyo Shiinuhu ay ku wada heshiiyeen maalgelinta gudaha in loo maalgeliyo dalka Jabuuti, iyadoo dekado waaweyn ay qeyb ka ahaayeen taasi oo uu Shiinuhu u dhisay tan iyo markii saldhigga militari uu ku yeeshay gudaha dalka ee Jabuuti. Ma cadda sida ay dowladda Jabuuti arrintan ay uga jawaabi doonto, iyadoo walaacan uu kusoo beegmayo xilli dowladaha dariska la ah dowladda Soomaaliya ay isku dayayaan in ay garab siiyaan dowladda Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jirta kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.